2 sano ka hor, 26-kii Agoosto 2022, ayay ka baxday mid ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala gabadhan idiin muuqata. Markii ay qalin jebisay, hambalyeynteeda ayaa isqabsaday baraha bulshada. Markii ay dhammaysay waxbarashada, qorshaheedu waxa uu ahaa in dalkeeda ay ka hesho shaqo. Balse bilooyin fara badan oo ay la daalaa-dhacaysay shaqo la'aan haysatay oo ay gurigeeda iska joogtay, waxa ay ku fikirtay in dalka ay ka baxdo una tahriibto qaaradda Yurub. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Amran Xuseen Maxamed Amuun Xaaji ayay ku magac dheereed. Waxa ay ka mid ahayd dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo u jihaystay dalka dibaddiisa. Qorshahoodu waxa uu ahaa inay gaaraan mid ka mid ah waddamada qaaradda Yurub ku yaala. Amran waxay ahayd gabar da'yar, aqoon-yahanad, karti badan, wax baratay. Waxa ayna sidoo kale dhammaysay mid ka mid ah jaamacadaha dalka heerka darajada koowaad. Waxa ay mudneed in dalkeeda ay ku hesho waxbarasho, amni, shaqo iyo caafimaad. Intaas kuma aysan heline, badda ayay cagta saartay. Muddo fara badan ay ku sugneyd waddanka Aljeeriya. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la go'aansaday si Yurub loo gaaro in badda la maro. Amran iyo gabdho fara badan oo la jiray oo wakhtigaas aad u nuglaa ayaa dadku kula dhiirigeliyey inay iska joogaan oo aysan baddu gelin. Inkastoo qadartu ay qoran tahay, misena Amran iyo gabdhihii la socday qorshahoodu wuxuu ahaa inay helaan nolol ka duwan tii ay ku haysteen dalka. Waxa ay cagta saareen badda waddanka Aljeeriya. Markii ay badda ay galeen kadibse, xaalad murugo iyo isbeddel ayaa dhacay. Amran waxa ay ka mid noqotay dhallinyaradii geeriyootay. 2 sano kadib, war iyo wacaal fara badan lagama hayn markii ay badda galeen kadib. Balse mid ka mid ah gabdhihii la socday gabadhan oo badbaaday ayaa mar qura qoyska gabadha soo wacday kuna wargelisay inay geeriyootay gabadhoodii. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay gurigii 2 sano ka hor ee ka jirtay farxadda gabadha iyo sidoo kale ismarxabeynta. 2 sano kadib isla gurigii xaalad murugo iyo quus ah ayaa wajahday. Baraha bulshada oo Amran markii ay dhammaysay waxbarashada si weyn loogu soo hambaliyeynayay ayaa mar kale isbeddel ku yimid. Maanta ayayse baraha bulshada si weyn u qabsatay, iyadoona loogu tacsiyeynayo geerida xanuunka badan ee kediska ah ee ku timid Amran Amuun Xaaji oo ku geeriyootay badda. Kaliya kama geeriyoon qoyskeeda oo waxa ay ahayd gabar karti, aqoon-yahanad, dad isku wadid badan. Asxaab fara badan oo ay lahayd ayaana baraha bulshada si weyn ugu faafinayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Waxay Amran ka mid noqonaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan ugu geeriyooday badaha dunida, iyagoo raadsanaya nolol ka duwan tii ay dalkooda ku haysteen oo ay ka mid tahay shaqo la'aan, caafimaad xumo iyo sidoo kale amni darro. Amran Allah ha u naxariisto, Jannatul Firdaws ayaan u rajaynaynaa in Rabbi uu ka waraabiyo jannada.